Markay arkeen dumarkii maxaan ku dhahdaa, horumarka intaa leeg soo gaarsiiyey ninkan hadda meesha fadhiya ee kursigan keenay, dad waxay haayeen maati ah oo dumar u badan oo 6da subaxnimo inta kalaan xilligeeda qabowgaas aad arkayso soo shaqaynaya. Haddana 10,000 iyo 5,000 iyaga isku si ayay u ahayd, waayo Liibaan ayaa dadkan sameeyey. Mar ahaantaas shalay toole markay ay dee buuqi farabateen, dee isu nimi ee dhibaatadu ay dhacday, waxay yidhaahdeen: "Maya, maya, maya, bal horta isagaynu ka warsugayna." Shalay toole waxaynu yabyabnaynu meesha keennay, haddana yaynaa ka daba tegina, waa gunnimo waxaasoo kale yaa banaat fa shwaya u kaadiya. Laakiin ilaa imika faa'iidadeedii lama hayo. Waaye shalay waa la maqlay, dumarkii dib bay u joogsadeen, waa hadalkii waa hoos baa loo dejiyey, laakiin ilaa imika meeluu ku sugan yahay iyo waxa dhibaato loo geystay ilaa hadda ma hayno. Markaa samaha laga talinaya haddii Liibaan bal loo fara la saaray, halkuu jooga? Dee lama hayo macnihii ilaa imika dhibaatadan ay leeyihin waa la xalinaya oo de guddi bay leedahay Garxajis ee hablow ha kicina ee isdejiya. Guddida fayn halkay joogtaa guddidu?
Guddida.
Ma kuwii lahaa bilaayarad baanu dadka ku siinaynaa?
Waxaasoo kale waa qurunimo. Guddina ma jirto imikana, laakiin waxaynu
Darheed innaga waxba inagama gelin wixii meesha ka talinaya iyo haddii ay lagu duminayo iyo haddaanay ku dumayne. Innaga muhiimaddu waxay tahay inteena Liibaan u hadashay la dareenka ahi. Muhiimaddu waxay tahay, walaal, meesha tan haddii dad kale ku ceeshayaan iyo haddii bele ku ceeshaya, haddii dabayla xataa qaadanayaan, dee waxaynu ka nahay qabiil dega baynu ka naha. Inankaa uun sidee baynu usoo badbaadsanaayo waxaa guntaa rifaysa oga soo qaadanaa? Maxay tahay waxaan ilaa waxaan kuma jiri karee nimayo? Maxaa khaldan?
Waa run, waa run. May way Taladeedii waynu ku jirnaa.
Maxaa khaldan? Annaga waxba nagama gelin.
Liibaan waynu soo saaraynaa.
Annaga dowladba xiisaynayno rabna inaade dowladba ma xiisaynayno, sii jiritaankooda waxba nagama gelin because kaaba xalka la mariyey baa walaalo mid kalena annagu intuu u sameeyey cidina oma samaynayso. Isagii baad arkaysaa. Annaga iminka intana xiijinaysaa mucaarad iyo muxaafid iyo waxa sii jira iyo wax kale toona waxba nagama gelin. Muhiimaddu waxay tahay inankaasaa inankaa baa inoo daran. Bal inankaa sidaynu meel sayfa u keenaa? Maxay tahay? Bal dee xal gaadha, ilaa weligan halkan ka buuqi mayne. Maxamedow, arrinta ballaariya oo odayaasha halala hadlo, dee haynaga soo dhammaadaan reerkan. Maxaan ku dhahaad moodo
Law raaci soo soo qabso, law raaci waxbaa dhacay.
Reerkan aad moodo, walaalo, maxaan ku yidhahdaa, ay dee inay taagan yihiin, dee ceebta ha iska duwaan oo inanka ha soo daayaan, ha yimaado dhakhtarkiisa. Ila isagaaba yidhi tolkay baan wax walba u liqayaa. Halkaasuuba ka yidhi wax walba dhib kastoo ay gaadhay tolkay baan u liqay. Haddana ma macdan baa laga baari? Marka maxaa laga baari Liibaan? Waar annagu waxaan waxba nagama gelinay, adeer. Idinku Maxamed, waxaan idin leeyahay haddii dee xataa ay dagaal noqoto, dagaal baanu ka xignaa, annagu baanu ka xignaa. Marka abaabul ha la sameeyo, ha la yidhahdo de haddaad awood walaal sheegatana, nana awood baanu sheeganaynaa. Maxaa khaldan? Miyaynu dhurmaynaa uun?
May, wallahi, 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 waxay doonaysaa hadduu soo day waayo Ciro Liibaan, wallahi tii Muuse mid ka xun baa kugu samaynaya.
Maya, inaadeer, wax makuu sheegaa? Dhurmi mayne. Eeriboodkana maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, la sii fadhihi maaye. Haddii inamadan yaree kibre jaahilka ee dadka ku tacadiyaya la joojin waayo, walaalo, anigu waxaan aaminsanahay inaynu maalin walba wii waadaa gurnee. Adeer, isagaba waa loo doodayo, dad ba u dhimanaye, dee Liibaanna dad ha u dhinto. Annagu waxaan ma naqaane, waxaan ma macaan jecel baa inanka ka fuqa uun baanu leenahay. War inanka soo daaya, war inanka iska daaya. Maxay tahay waxaan? Isagii baaba yidhi tolkay maanta wixii aan kula tabcay la odhan maayo ma maamuli karaan. Maxay tahay markaa waxaan maalin walba calaacali mayna? Inagu ma inaga isu xiniya sheeganay? Adeer, kala dad baynuba nahaye, magac baan anagu meesha ku koraynay, dee kumaanaan koraynin dhaqdhaq kale. Magac baa annaga noo daraa, annaga nina bariis nama siiyo, nina isaguna markuu xiiqana waxaan waxa inaga basriya oo wallaahi bilaahi haddii la soo dayn waayo, adeer, meesha lagu kala cararo.
Bilaahi Bilaahi.
Ma dhoobo.
Tii hore raggaan isku keenay, Mawliid baa kala diray, wallaahi way iga dhabeen Mawliid.
Waar in adeer, anigu waxaan wallaahi haa dee waxaan kuu sheegaa hadda waynu joognaa intayni dhabtaada hala dhaq waar haa
War may maqlaysaa?
Mawliid baa Wallaahi raggaan ururinay, haddii la soo day waayo jeelka, wallaahi raggaan ururinay, Mawliid baa kala diray.
soo dhawow.
War salaam calaykum, waa maxaa dhacay?
Maxamedow, halkan Ayay ka imanayaan, ay ka soo baxayaan bartan aanu joogno.
Adeer bali sug, adeer baliikaadi, baliikaadi adeer.
Dee Mawliid baaba khaldan, maxaad u kala diray? Adigaaba laba wajiilay.
Waa baliikaadii horta.
Adeer aan kala dirnay annaga.
Waa baliikaadii horta. Waa balshaytagaas ka naara. Salaamu calaykum.
Haa, soo dhawow baabo.
Dhawow baabo.
Maxaa idinku dhacay?
Waxaa dhacay maanta.
Maxaase dhacay?
Liibaan baa Liibaan baa yiri maanta caafimaad u bax, airportkii baa laga celiyey.
Maxaase aragteen? Yaa ka celiyey marka?
Inan yaro xagga sare fadhiya Oo Muuse Cabdallaahi oo xagga fadhiyo la yidhaa Cabdishakuur iyo ayaa yidhi ayaa warqad u dhibay dadkii ku amray inaanu bixin ninkaasi. Markii uu la hadlay yidhi, "War maxay haysteen? Warqadaasaa taalla, ma bixi kartid baa lagu yidhi." Laba gaadhi oo koofiyad caso afka duuban ayaa meeshii lagu rogay. Liibaan dabaddaa loo soo tuura markaa.
Marka miyaana hadashay Liibaan idinku?
Liibaan annagaa la hadalnay, wallaahi annagaa la hadalnay, nigii Mawlid iyo dhir iyo maqas baa la hadalay iyo inan kale, afarteedaasee la hadlayna.
Telefoon baa kula hadasheen?
Haa wallaahi.
Balukaadii haddaba warkaydi ka dambeeyey miyaa maqasheen imanka?
Maxaa naga dambeeyey?
Dee Liibaan imanka u baxayaa.
Baxaysa imikuu baxaya baabullah, yani hadalka.
Imankuu baxaya, wuu baxayaa Liibaan. Warqadan aad sheegaysaan, warqadan aad sheegaysaan, idhegaysatii.
Baabo, taana war haynaa, waayo Liibaan dee waa la hadalay, annagaa la hadalay.
Dee kuu gartay haaye, waa la dhameeyey, soo moogid?
Maya, lama dhammayna, tigirka kale diyaaradda Etoobiya u dalbaday haddana.
Wax kastaba ha dalbaday, ama tigirkiisa ha noqoto ama hawshi kale ha noqotee.
Laakiin Liibaan ma raacin, waan dalbaday buu yidhi, taana waan eegaya inay iga reebaan, laakiin miyuu raacay?
Kama anigu midh baan idiin ogey.
Anaa wacaya Yusuf, waan ku imanaya.
Adeeg inta sheegteen nimankii nin la hadlay, weli anigu lama hadal.
Diyaaradda Maxaa looga reebay bal horta?
Wax kastoo sheegteenba.
Yab.
Dhegayso baabow, aniga
Way dhacday, hay, way dhacday, soo maaha?
Maya, Mawlid.
Mawlido, Mawlido, soo ogow walaal.
Mawlid.
Aniga horta waa dhegaysatii.
Baabulaayo dhegeyso, Baabulaayo dhegeyso, Baabulaayo dhegeyso.
Yar dhagaysana si aynu wax u kala faa'iidno ka hadlo.
Dee dhegaysta horta.
Horta muud kala gala, muud kala gala horta. Col jabiyo, muud kala adiguna walaal. Mawlido baan horta sii daynaya inaan ha ku xaqiijiyo inaan wada hadalnay Liibaan oo diyaaradda.
Horta Baabulaayow, waa ku salaamaya dhammaantiin. Warkaad haysaa anigu ma garanayo suu u jiro, laakiin Liibaan waa loo diiday dayuuradii. Cabdi Xasan nin laydhaa oo meesha jooga ayaa warqad yidhi waa la ii keenay, warqadaana waxaa la ii keenay buu yidhi wiigii hore, ma baxaysid buu yidhi. Sidaasay arrintii maanta ku dhacday. Dadkoo dhanna way isku yimaadeen airportka, ummad badan baa isku timid.
Isleefaa ku jira.
Warkan war la qarin kara maaha, waxaynu dababasi karna maaha, wax qolalka islaamuhu.
Waxba maynaan dababasinba, anigu kuma haystaba, i dhegaysa haddaba.
Adiga maaha, adiga maaha, dhegeysa baabow. Waxaan arkayaa qaar ay intay islaama la hadadleen leeyihiin Liibaan London buu joogaa. London Liibaan ma joogo, annakaa la hadalnay, annakaa xaqiijinay, airportkan ka xaqiijiyey. Anigu inan baa isoo sheegay ka shaqeeya meeshood garanayso haddaan kuu sheego in Liibaan loo diiday dayuuradda. Kadibna anaa wacay, saasaanu xogta ku helnay. Moogey Maxamed waanu wada wacnay. Meeshan sakaal xaar muuqmuuqday astaabaa la yidhi. Meeshan Ilaahay baa meel kale u wada, waxaanu ka qaban karna male. Intay naqaano way dhaaftay. Muuse wixii aynu kaga cabanayniyo wixii oo dhan baa yaalla. Muusuun Cabdiraxmaan ubaa bedelay, Kaina wuxuu baa bedelay Cabdalla Sandheere. Faatixadu halkaasay kasii soconaysaa. Soo gal baabow.
Horta aan idiin warramaniyo. 200 oo nin baa jooga oo Garxadsatay haddii la xidhayo. 2000 oo nin baa joogo dee Garxajis haddii la xidhayo. Laakiin dee ninka ragaa ama wax loo diidaa ama la xidhaa ama in dowladi qabsataa ama kuwan meesha joogaa qabsadaan. Dee hadday tani Liibaan ku dhacday, imanka anigu intoon idin dhegaystay baan Hargeysa la hadla. Warkaasna waa soo hubsan kartaanoo waa soo dhowri doontaa. Garxaaskuna waa dadkan balaaya aragga ahoo caloolkusidna mala rag iyo dumar, qof waliba wixii uu hayay buu caloosha soo dhigaya. Horta shaydaanka iska naara. Waxaan way dhaceen sida ula hadasheen. Weli anigu lamaan hadal, laakiin dad u dhodhowaan kama dhaweyta la hadlay anugu. Dabeedna waxaa lay sheegay Liibaan in xagga sare iyo dhinac walba Liibaan tigidhkiisii iyo hawshiisii iyo bixistiisii iyo caafimaadkiisiiba arrintiina laga xaalmariyey, iminkana uu baxayo. Iminkana waa la hadli kartaa. Weli aanu isagii hadda lamaan hadal, laakiin dadkii ugu dhowaa baan la hadla ee cid ba ugu dhowaa. Dabeedna in hawshaas waxay igu jawaabeenuun hawshaas way dhammaatay. Nimankii markii hore warqadda keenay iyo arrintii dhacday waa la dhameeyey. In Liibaanna iminka uu baxaya. Nimayow, haddaba dad badan baa idinka faa'iidaysanaye. Waxa weeye Liibaan waa inankeenii, raggaysayaanna waa dowladdiisii.
In la celiyana xaq looguma lahayn.
Naga faa'iidaysanaya waa kuwe? Cidiba naga faa'iidaysan maysa, maadaama Liibaan bal la saaray baan ku idhi gacanta haba yaraatee cid naga faa'iidaysanaysaa ma jirto, wax aamusayaana ma jirto.
Maya, saa kuma sheegaya.
Dibadda imanaya.
Aniga ay dhegaysanaaday.
Baabo, dowladna inooma aha tani inankaa.
Soonigan anigu idiin warramay, soonigan idin yidhi waxba ma qarsan kartaan, waa runtii. Xaqana kama aamusi karno qof qarxajsi. Isaaqba waa kaga duwantiin, Soomaanaa kaga duwantiin.
Ma waxaad rabtay inaanu Liibaan ka aamusnaad adigu rabtay? Maxaa, baabo?
Maya, maya, aniga baabaaba la yidhaa.
Jiidanaysa.
Aniga baabaaba la yidhaa.
Laga aamusa maaha.
Habeen xaq baan qabsaday.
Baabowdha.
Maya, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta, warkayga dambu dhegeysta. Haddaba kaa hore soomaydaan maqal, soo halkan umaydaan soo furan oo daaqada kaga hadli maysaan. Soo in Liibaan la diiday maad ogeyn oo dabeetana in ma haysaan warkiisiyo maydaan laba hadal Mawlido iyo Maxamed Ubadi.
Annaga Mawliid annagoo afarnina baa la hadlay.
Baaba, wax ma ku sheegaa? Baaba, hadalka yaynaan isku celcelinin, yaynaan sidii dad isku jawaabaya hadalku inaga noqonin. Liibaan waa loo diiday. Sababta loogu diidayna waxa weeye Liibaan rasaaladu xambaarsanyay iyo wuxuu xambaarsanyay oo dhan baa la ogaya. Waxa meesha ka dhacay wax la qarqarinayaa ma jiro. Ninka warqadda meesha haysta iyo ninka keenayna waa laba nin oo ilmaadeera. Wiil ka hor baa loo keenay, Cabdi Xasan baa laydhaa, waa nin madaxweynuhu adeeru yahay. Ninka maalintii loo magacaabay, ninkaasaa warqadda loo dhiibay. Waa isku dhammaatay waxaasu. Meeshan aad warka ka keentay iyo meeshan aad sheegaysa anigu ma garanayo. Cidda kugu tiri Liibaan gurigiisii buu joogaa, message baanu qoray imkadaa kula hadlayo, baan baa ku saaran baa layidhi, ma bixi kartid baa lagu yidhi. Liibaan waxaa la doonayaa inuu halkaa ku dhinto iyo waxa ku jira jirkiisa iyo noloshiisu halkaa uu ku dhinto. Waa la ogyahay hooyadii waxa tahay hadduu dhinto ina cere iyo ina adeerkii jaac baa dilay. Arrintaas wax cid wax ka qabatay ma jirto. Tii unbaa taalla, baabo wallaahiyow. Mushkiladda maanta taallaa waxa weeye ma filaysa wixii Muuse samaynaya inuu inaar samaynayo? Asiga ka jawaab su-aasha.
Maya, manaan filahayn, laakiin imanka maraanu Ilyaasii wada hadlaynay ayuu Ilyaas ii sheegay in xagga sare warqadiina la keenay, uu baxayana cid kaleba.
Laftigaaga maxbuus xidhan baa tahay adiga laftigaaga isma ogid, ma garata waxaanaad difaacaysa imaka aad difaacaysana horta.
Waan aniga marka la xidho arago.
Liibaan horta adaa kaga dambaynaya, ma garata.
Haya, anigu aan ku dambeeya marka aniga la xidho arag, anu meel xidhanay imaka.
Liibaan adaa kaga dambaynaya.
Anigu meel xidhanay.
Diyaaradda aan idin fahansiiyo
Hay, adigu kuwii xidhay maxaad ugu hadla? Kuwii xidhay adigii baaba raba inaad kuwii xidhay u hadashidoo tiraad
Isagaa doonaya inuu isma oga may walaal hadalkaan dhameeyo horta.
Anigu-
Isma oga qofka maanta Liibaan arrintiisa sida kale u dhigaya marka sida baab oo kale baabku wuxuu
Waan anigu si umaan dhigin waxa kuri ninkii waa la sii daayo wuu tagaya, miyaad aragtay? Annaga gaar la wajanayni.
Dhegeysanaya waxba ku wanjal
Waa Liibaan intan u eeg. War Liibaan haddii cad cad eeg. Adigu waad iska hadlaysaa, daaqad baad ka hadlaysaa.
May dhegeyso.
Annagu Liibaan baanu ku nidhi cadaalad darrana kuma eegi karno, adna kuma eegi karno. Waxaanu ku nidhi arrintaa aad maqasheen ninkii waa la dhameeyey baa la yidhi, miyaad maqashay?
Maxaad cadaalad darrada uga hadli weyday? Diyaaradda 12-kii barhkii duhurnimo laga reebay. Maxaad qolkaaga leef baad ku jirta aad ugu soo sheegi weyday? Waa lagu sheego arrintii waad ogeyday. Ni horta maxaad munaafaqada ula timaadaan meelahan?
Marka anigu ma gurigayga dhexdiisa ka sheekeeya?
Haddaba iska aamo, haddaba dhalinyartu haddaba Liibaan bay u
Maya, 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 maya,
Waa ayadii, waa nin
doonaysaa.
Joog haddaba. Anigu eeg, war dee nin weyn baa
No, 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 war baab daaya, baab daaya.
Eeg, idhegeyso aniga.
Maya, maya, baab baab waxaa loo daynayn.
Ninkaas waa nin inagu qaaliya, ninkaa la
Ismacu, ismacu, dhegaysta.
Waa bal dhegeysta, waa dhegeysta dee, anigu waan Horayntoon hadlanan idkala rari.
Waar heedhe, bal
Iska seexa inaad baabo, iska seexa. Tan waynu waan war baynu ka keenaynaa dhukurada iska.
Aniga horta may maqlaysaan?
Ha, baab maya, inaad baab
Inanka yarayle maya, inanka anigu ma garanayo.
Baab muud ka gala.
Inankaa ma garanayo, cid kastaba ha noqdo.
Ah.
Ninka ragga waxaa la yidhi hubsima hal baa la siistaa. Rag baa ku jira arrinta. Waxa Liibaan wax ku samaynayana madaxtooyadana Garxajis baa haysta. Kursiga ugu sarreeyana Garxajis baa fadhiya. Ama diid ama ha diidin, tuu soo dhistayna weeyaan. Wax caqliga gala iyo waxaan caqliga gelina way jirtaa. Mid ay ku sii soconayaan iyo mid
Odayganaad dhegaysanaysaa waxaa lagu yidhi inan baa gacan libaax lagaaga malxiisaya, soo ma ogidin? Kama hadlo xataa arrinta Liibaan, kama hadlo, uu ka cadanyooda baabulaahi, wallaahi bilaahi waxaa lagu yidhi inan baa malxiis.
Kuma dee. Oo inaad
Jeelka waa iskaga dambaynaya, ilaah baan ku dhaartay, malxiisitaan ma jiraya.
Horta aniga may maqlaysaa?
Dee
Aniga may maqlaysaan kooxdiinni?
Dee inaad erbaabow jab waxaad ku dhigto horta dadka ma dhegaysanaysid.
Haye Nuuray ka Nuuray, muud gala bal, suldaanka u daaya hadalka.
May, waan dhegaysanaya, aniga iga maqla.
Mawliid baa Mawliidow.
Markii aad jabayseen ee kursiga diidayseen ee Ciro wadeen, waxaa laygu baayacay $100,000 iyo inan ugu dheer Somaliland iyo shaqada ugu weyn Somaliland iyo wasiirka
Waad isgardarraysay, maxaad u qaadan weyday? Liibaanba waxba kama dheefina doqoniinadaaday.
Dee dhegaysaan uma qaatee, kana kama qaato, mid kalena kama qaato. Arrintan Liibaanna wax kastoo Liibaan eg.
Intii Intii yareedeed imika nala joogtay, baabullaahi, oo intii yareedeed imika nala joogtay ayaad 2 daqiiqadood gudahood mina sharq laaqar baad ku tagtay.
Dhegeysa maya.
Markii hore waxaad lahayd sidan sidan sidan. Waxaad doonaysaa inaad dambabasto dadkan adigoo dadka ugu afdheer ah.
Naa dadka ma dambabasee, waxaa kuli arrinta dambe la sii daayay way maqaysaa. Aniga ha iga dhigin munaafiq. Cirana ma aqaano, mana aqaano dowladdiisa, mana aqaano berigii mucaaradkaaba aniga igu dambaysay. Waxaan anigu ka daba dhowrayana ma garanaysid. Reerkayagu maan waxaan ka daba dhowraya ninka laysu keendiri. Midka aan kuu caddayna waxaan ku leeyahay uun Liibaan cidina ma haysan kartee. Arrintan dambe miyaa ka war haysaan? La soo celiyo, wayd ka sheegeen le waxaan anu qubsanaynaa.
Dee diyaaraddii 5-tii galabnimona muu raacin.
Haddee midkan kuleen anagu hubsada waa midka.
12-kiina waa laga rabay, tii shantiina muu raacin marka.
Inaad inagii baa dood inaga dhex dhaliseene baalka la khayr.
Haddaba annaga la hadlayno imika waraysanayne, leefkaygana dhegeysa. Haddaba ad waxba u tegi maysid, inagu rag baanu lee karnaay.
Baabulaayo dhegeystaan.
Annaga dee waa eeg, annaga haddaba quuq maad ka haysaa halkane. Annaga waxaan u qaban karnana uma qaban kartid, waxaan u yeeli karnana uma yeeli kartid. Arwaaxaan u sharfi doona, dhegeysa haddaba hadalkaaga badanay. Salaamu calaykum.
Haddaad daacad tahay baabow, min alaan saacaddaa la joogo intaad qolkaagii soo furto cadaalad darrada
Waxay qolkaaga soo furto. Liibaan baan la hadlayaa, qolkayga anuma nagaan u furaa. Liibaan baan la hadlayaa, hadalka la hadlayaa, in adeerkay baan waraysanaya.
Baaba walla khayran ku siyoorad meelaha magaca Garxajis ku soo faanfaan oo naga tag.
Eeg, in adeerkay baan waraysanaya, iminkaan la hadlaya, isagii baa wax weydiinaya, maxay ku
War baab daaye, baab ha hadlay, odayga daaye de odayga daaye.
Dee hay waa maxbuus inaan isagoo maxbuus ahaanaan ugu doodayno, wuxuu doodaya inuu kuwii kale inaan u doodno waa maxbuus soconayaan.
Maahiqayla wadaa.
Odayga daaye, odayga daaye, ha hadle, sii daa.
Waxba ma hubsanaysaan, fulay miidhan baa tin. Hadday dhacdo imika laysdiilana waa yaaci doontaan. Adigu hadal baad ka adigu waxaad ka sheekeynaysaa hablo kula jirto TikTok iyo waxay.
Liibaan way ku dhacday. Nagas suista nagas, odaygan hadalka ka soo dhig, waan ku caariyoonaynaa caaradan u
Ay ka ay ku shishay, muud ka gal suldaanka de, muud ka gala, muud ka gala suldaanka.
Shaydaanka iska naara.
Waa kacsanay, waa kacsanay.
Istajiya, shaydaanka iska naara. Arrintaasi hadday dhacday iminkaan ka daba tegaya. I dhegaysta horta, shaydaanka iska naara, aniga i caayo.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Horta bal shaydaanka iska naara marka hore.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, dhegeyso.
Iminkaan Liibaan la hadlayaa.
Horta anigu su'aal baan
arrinta sidii ugu soo sheegaan idinku soo sheegayaaye 20 mirir aniga isuga.
Ee la soo hadalo, nagu soo noqo baab.
Bal aniga 20 mirir isuga. Hadday dhacdo idinku hadli maysaane, waa daaqad baa saarantihiine, wallahi inay 1 milyan i daawan doonaan, aniga bal isuga.
Waaye su'aasha ku weydiinaya waxay
Car hubsiima hal baa la siistaaye, aniga isuga, hubsiima hal baa la
War haye, su'aasha ku weydiinaya si gobonimona buu hadlay, wax badan buu xeeriyey, wax badan buu qariyey, si sharaf iyo milga ku jirtuu hadlay ninkaasi.
Maanta min airportka laga soo celiyaa buu ahaa.
Maya, qalad baa dhacay dee. Maya, uma qalantaba in la qabsadana xitaa u qalmine. Ninkaan la hadlanayo 20 milimiid ku soo celiyaa.
Haa
Waxaydaan garanayn baan garanaya anigu ede dadkiina la yaabanin.
20-ka miro Liibaan laba kaa qabanaya telefoonka, maxaa 20 miro u
Waar me isagaa laba baabaa 20 mir wax loogu soo shubaya adigu daaya demi.
Nimankii
Dadka ha khasbina.
Dee maya, kushkushee khalkhal lagu beer baaba nagu dhacday bal.
Khalkhalka waxa ka daran Garxajis oo dhan baa Liibaan in la dilo u heshiiyey, lacag bay ku qaateen. Waa basaasiin reerka Garxajis la dhahaa. Wallaahi siday u dhan yihiin, mid la dhaha naag baa lagu siinayaa, mid la dhaha 6 bilood kadib baa shaqo lagu siinayaa.
Naadeer ku
Wallaahi Liibaan way ka midaysan yihiin, xataa cadda gudaha Suldaan Daawuudka siday u dhan yihiin waxay rabaan Liibaan in la dilo. Liibaan aaba dishaane, haddii sira laydiga hayaa ba'deena hoogteen, dee masirtaydu la aasi ilaa wixii telefoon bay kolle ku jiraan, isagoo ka hadhi maayo. Akhas caleeg calaa weji ina gumaadsanaa oo jirxunsanaa oo fulaysanaa. Wallaahi dadka maanaan dhalana waan khasaarnay. Ilaah baan ku dhartay, adduunka markuu dhimanaynay.
Ku soo celi walaal, mawlida soo celi.
Wallahi waa runtaa, khasaaraya khasaara wallahi.
Khasaara weeye, noo aamus, qurunkaad dugsataan dee. Liibaan maxaa lagu haystaa? Liibaan muxuu sameeyey? Halkaasaa laga wada xumbaynayay qowlalada, mid qamri cabiyo mid biyo cabaaba u hadlayay. Ma shalay muxuu khaldanaan waaye u qabsan weydan hadduu khaldanaa oo laba diblaynaysaan ood cidiyo guriyo maqas aa Liibaan ku daldaloolinaysaan? Shalay markuu dhararqlaa maxaad odhan weydan joog naguma matishide, ila garac maaha, dad baa dhalay oo idinkii soo daystay Garxajisowe. Maxaa maanta nolosha ugu cunaysaan oo intaad sii siiseen haddana nolosha luufluuf ugu tala gasheen inuu silcay naftu kaga baxdo? Waa mar gaadhi la doono in la jiirsiiyo, waa mar waar isagana waxaan leeyahay hub soo qaado, ashahaada ka xidh, meeshan ha lagu kala dareerabe.
Maxamedow, teleefon baan galay, waan doonay Baabulaahi miyuu degey?
Haa, wuu dego, wuu soo noqonaya laakiin.
Okay, Baabulaahi ma raba inaan ka daba hadlo, laakiin arrintu Baabulaahi inoo sheegaya waxba kama jiraan, waa been weeye. Waxaana wax la qarin kara maaha. Horta inaanu jeel ina wada sugaayo oo aan nina nin waxba yeeli karin, hase haatee inaynu ka leexano xaqiiqada iyo maalina waa ifu, maalina waa aakhiro. Aniga Liibaana ima raacayo, ina Gaabushna ima raacayo, cidi raacaysaa ma jirto. Camalkayga ay raacayo, waxaan Ilaahay dartii ula baxay iyo waxaa sadaqadaystay. Mushkiladda maanta jirta waxaad moodaa in waxoogaa xaaraantiina soo gaadhay aynu Muuse ku caayaynay. $200-200 oo dadka loo bilaabay baan arkayey. Liis baan hayaa, Maxamed, oo lasoo diro ay ku jiraan 250 qof oo Yurub iyo Ameerika iyo qaar waddankii jooga, $200-200 loo bilaabay. Rag badan oo aad leedahay mansab iyo maamuus baad nimankaa ku maamuusi lahaydo, gurigaagaad ku casuumi lahaydo, qaarna qurbaa joogaa, qaarna gudaha joogaa, baa 200-200 loo qoray si ay dadka beenu sheegaan, ay dadka u jahwareeriyaan, ay dadka maaragtay ay maaragtay waxaan jiro ugu sheegaan. Waadiga arkayo wuxuu doonaya inuu ina jahwareeriyo oo uu been inoo sheego, inakoo aadagood inaynu la wada hadalay. Haddaynaan la hadal waxaynu odhan lahayn hebel baa hagaagsan. Maxamedow, horta waxaa Soomaali isku haysataa waa waxaa mushkiladda maanta meesha taagana waxa weeye nimanka guddida aynu aragnay iyo waxaan wadaaqada iyo waxaan aynu aragnay oo dhan waa niman iyaguna xaaraan coloshooda gashay. Ninkuna haddii uu saddex kaa kugu arko weligaa yaalaha kulama hadlayo. Nin laaluush maalinaad siisay kuma jawaabayo, runta kuma sheegayo.
Khatar badnaan doonto 7da sane innakoo isgaranaynaa aynu saa laynoogu soo dhirbaaxayo nin foosto la soo siiyo. Wax beena loo soo sheego qolka inoogu imanaya, gabadh wax beena loo soo sheego oo inoo imanaysa.
Aan macal ku dhiiran karin Liibaan wuxuu ku xidhan yahay cadaalad darro ku xidhan yahay, ayaa markii dambena dee lahaa, ma garanaysaa, markuu soo baxayna sawirro midhan la galay. Horta markaa xukuumadda horta waa dadka noocaasa. Maantana diyaaraddii 12-kii barkii baxaysay ee ayaa laga reebay. Tii dambe uu is yidhi, markuu is yidhi goose airport ka goosu ku yidhi agencyga airport ku yaalla Ethiopian Airline ay leeyihiin airport ka goosana, tiina waxa lagu yidhi intay soo degeen bay ku yidhaaheen ninkaa annaga diyaaradda hore ka reebnay, tanna weli airportka bandi baa ka saaran, marka ma ka bixi karo. Marka dee qofka marka noloshiisa noocaa la mariyo, shalayto wuu hadlay markuu soo baxay, cidna waxba uma haysto, cafis guud buu fidiyey, iyo isagoo weli la dulmay ayuu isagoo kuwii dulmay weli wuxuu yidhi weliba raalli ahaado, weliba ina ay dulmintaan baan weliba anigu aan cafis idiin fidiyey. Heerkaa gobonimada halkaasuu gaadhay, haddana waxay marayaan inuu idhahaan ba kama bixi karo waddanka.
Wadanka kamama bixi karo. Imaka waxaa laynoo soo isticmaali doonaa imaka saacadaha soo socda, imaka markii maadaama kiiskii ka hadalnay, saacadaha soo socda waxaa arki doontaan qaar waaweyn inta cimaamada inoo soo qaataan iyo sudhadh iyo iskaga kay soo dhiga Garxajiso. Waa waxay soo qaataan moogtay kalar Garxajis bay soo mariyaan moogtay, oo xaggaa moogtay waa face maskariya waxay soo gashadaan Garxajisa. Ayaa waxaa ku odhanaya kiiska Liibaan si kale aan u dhignayo, odayaal baa wada hadlayo, waa noocii midha. Imaka odayga imaka halkan ka degay waa maxbuus xidhan, isagaan imika u doodaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca.
Adigu Imaka baab isagaan maalin walba dhahadeer adaa xidhan, maalintaa wadanka soo tagtid liintaa lagu siinaya. Waan ogahay in liinta la siinayo isagii, laakiin maanta muxuu inoo arkaa? Inaan inagu xukuumadda dhibaato ku wadno, inaan inagu Garxajiska dhibaato ku wadno, inaanu nimankan xukuumadda nimcada helay inaanu magaranaysa caayano, aflagaadino. Laakiin waxaanu leenahay war dhaliil baanu wadnaayoo dadka maxaabiista wada xidhxidhanaya soconayaan is ogeyn, aan is ogeyn, ee qaar eerboodada lagu dhex garaacayo, ee qaar laga dhex jiidayo, ee qaar waxa ku yidhi hoteelada waaweyn laga saarayo la odhan. Imika mid baa habeen dhawad hodheel dar Ilaahay hadda wallahi ma beedin sheeg, waa sheeko dhacay habeen hore, habeen saddexaad bay dhacay.
Colji, adigu wadankii baad joogtaa?
Dee haa, soo wadankii ma joogo.
Hargeysaad joogtaa?
Ma Burcaan jooganaya.
Haye.
Dar Ilaahay nin baa niman dhalinyaraa, niman reerkaaba waxay soo galeen hotel oo nimanku show ayaama horay kiiskii Liibaaniya ba ka hadleen. Hoteelkii baa waxaa soo galeen niman wasiiraa judhiiba bodyguardka. Markuu ninku arkay nimankii bodyguardkii wasiiradiisu ku bilaabay suu hodheel ka saara. Bal waxaad aragtay adigu heer waxaa la marayaa in la yidhaha Maxamed Faarax marka hodheel ugu arko kaasu ma garanaysaa dantayda ma wada, hodheel ka saara. Waa hodheel public baa, meel public leeyaho ummadoo dham ay imanayso.
Markaa kan rudheelka haystaa nimankaasi le rudheelkay deganaayeen, waxbay lacag bay bixinayeen, lacagtii macaamayaga kuwaasaa wasiirada bixinaya loogu daraya.
Dee haa, wasiiradaa bixinaya, wixii o dhan loogu daraya. Heerkaasaynu maranaa. Marka imaka saacadahan soo socda xaalka Liibaan waxa laydin odhan doonaa, arrinka Liibaan waxa laydin odhan doonaa waa la dhameeyey arrintii, si odayaal baa galay, si kalaa galay, waana soo socotaa. Imika 2 saacadood si imika 2 saacadood imika maadaama imika waxay soo karkarinayaan moogta wixii laynoo sheegi lahaa. Marka waxa la odhanaya qolka Maxamed Faarax caaqilku waa qol ma garanaysaa propagandooyin laga jeediyo, waa caynkan dowladdaa laga dhalil, waxyaalahaasaa la shubi doonaa, ma garat. Dumarka saaran, weliba dumarka macalimiinka hablaha halka inala saar waa la wada caayi doonaa. Hadhowto hadhow halkaasaa loo soo qoray masa loo dhan waa wada Oromo.
Dee aniga luuqeygu waaba buuxa, Coljabiyo.
Hadhow waa lagu soo caayi, ma garat. Kuwa waxaa soo wada oo dhan waa qaar reerkaa, waxaana intaa uga dan leeyihin waxa weeye inay ninkaa
War wallaahi adigaa watee shalaytadan baa xafiis laygaga soo saaray baan ku idhi Dahabshiil leeyahay. Weliba nimankii dad iigu xigay ee Garxajis ayay haayeen. Dembi baa wadaan, waxaad ka hadlaysaan bababababa oo weliba aflagaada aanad malayn karahaynu Liibaan kula kacay. Anna waxaan ku idhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday baan ku idhi aqalka weyneed masallaha ka dhisanayso inaanu nabad kuugu dhammaanin baa wallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa iga dhaariyo, waan soomane, been sheegi maaye. Intuu ila soo hadlay ninkii kale la taagnaa ayuu yidhi dembiga dumar baa shida, waxaa jooji, waxaa ha ka hadlin. Maxaa kelmaddu inaadeerkii ku yidhi aad waxaa isaan ku yidhi inaadeerkii muxuu ugu quuray maanta? Inaadeerkii sababta ugu quuray shalay toole nabadan iyo cisigan iyo sharaftan iyo karaamadan soo gaadhsiiyey, sababtu ereyadaa ugu quuray waa maxay? Way og yihiin Liibaan inuu shacbiyad leeyahay. Markaan soo hadal qaaday aqalkiisa uu masallaha ka dhisanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ergigii soo dirto, wallaahi idinkaa iga dhaariye.
Ee Coljiga sii daaday kaa qabtay inaad
Markaa niyow dee anigu kulle arrintaana in badan waynu ka wada hadalnay oo in badan dee qolkan mar walba iska dhaafa kuwii berigii waxaa xasuustaan inan kaloo berigii Liibaan la xidhay commenti ka bixiyey ayaa weli ilaa still uu xidhan yahay, ma garat. Ilaa still commentigii inankaasi uu bixiyey uu yidhi Liibaan Alcadaala waxaa lagu haystaa dulmi, intaasu isagoo askariya qoray Facebookiisa uu ku qoray, ilaa still ninkaas waa xidhan yahay. Waa nin isna isla reerka wuu xidhan yahay. Kii gaadhigiisa maalintii markii la jijibinayay gaadhigu watay waa la jijibiyey moogta, muraayadii waxba ku dhufteen. Kii yidhi sawiray waa la qabto, 3 cisho liinta soo cab. Sawir yaroo keliya markuu dee ficilku dhacay meel dagaal ka dhacay, hadii jiraa dadka waddada maraya way duubaan moogta, maxaad u duubaysaa? Ah, 3 cisho liinuu soo cab. Marka dulmiga halkaa maraya iyo dhibaatada halkaa maraysa inaa maanta weli sii eegataan oo hadhow laydinku yidhaaho maya caynka kiiskiisa si kalaa loo dhigay, kiiskiisa si kalaa loo dhigay. Habeenkii markaan lahayn feedhahaa jaban, lugahaa jaban, luquntaa jaban, halkanba inta soo wada galeen ba waxay dhaheen waxba laguma samayn, barwaaqo ku jiraa, dhakhtar baa loo geeyey. Iska dhaafa warqadii uu soo qortay ee dhakhtarka intuu tegey, dhakhtarka Royal intuu tegey lasoo cadeeyey inuu ninkaas waxaasoo dhaawaca qabo.
Dhakhtarka intay dowladdu u tagtay oo wasiirka caafimaadku isagoo lugeynaya intuu u galay ayuu ku yidhi, warqadii aad qorteen waxaad tidhaahaan warqadaas ma jirta, ka noqda. Ma garat? Iska dhaafe. Marka dee heer waxa marnaa dulmigu halkaasu maraya. Marka dee inaad dulmiga noocaasoo kale ay dhegaysataan oo weli sii ay idinku sii socdo oo weliba kuwa la xidi doono ee beritoole la xidi doonaana ay usii sacabtumaan ay yidhahaan me maanta waa dhag waar hadhow waxaan idin leenahay kulleba maxaabiis baad tihiin lugaynaysee, maxaabiis imakaba xabsinimada kulleba maxbuus baad noqonaysaaye. Hadhowto qolkan waa qolka lagaaga doodi doono, waa qolka hadhowto lagaa falanqayn doono. Marka dee inaadan ageenista ha ku noqon, liddi ha ku noqon, wax ummadoo dhamm ay wada og tahay oo xadhiggan waa la wada ogyahay. Ugu yaraan 35 qof oo reerka ah baa xadhiga, ma garat? Keligii Liibaan maaha, qaar badanoo maanta aan is ogeyn baa xadhiga. Qaar maalin dhaweyd lagaga yiri ridaa jira oo maalin dhaweyd waa ogeedeen mid la yidhi ha la qabto, cididood buu ku badbaaday, laakiin teeramka dambe marka dambe ma badbaadayo, liintu cabaya, ma garad? Haddaad laakiin islaahid adigoo suuqa soconaya xor baa tahay, xor ma tihid, ma garad? Qof wal oo systemkii Ciro markii hore oo mucaarad ahaa oo social mediaha uga hadlay waa victim. Ciro ma arki karo iyo systemkiisu ma arki karaan, waa liin, ma garata? Waa duruus taalla ama qori u qaado
Cabdiriino, wadankan Maraykanka ninkan ay doorteen Trump ayaa waxay dadkii doortay la soo jabay ayaa waxay yidhaahdaan qofkaanu dooranay qofkan miyaa, ma isagii baa talow mise maaha? Ilaa iminka shaki baa ka jira, waayo dadka caddaankaabaa xoogga saaray, dadka maalqabayaashaabaa xoogga saaray, kuyuuyada waxay u gelayeen yacnihii xilli hore hore ayay imanayeen. Iminka yaabaa Ilaahay u keeno, waxay yidhahdaan talow shakhsiyadan ma shakhsiyaddii aan dooranayba? Dee markuu lugta sidaa ugu walaaqay litirkii caanaa uu gaadhay $3 iyo xoogaa. Iminka shakhsiyadan aynu dooranay inuu meesha keenay ma odaygiiba mise waa qof kale? Su-aasha meesha taale la isweydiinaya waa taas. Wallahi laxad ilaan mush mu'miniin inuu yahay qofkii aad arkaysay ee nabadda ku talinayay ee raalli nagaga ahaa sidaan ugu ololeynin iyo kacdoonkii aan ku jirnay, maantana inuu khali cala Allah bas.
Waxaan siinaya Lowraac. Lowraac soo dhow mise Rixaan? Rixaana ku socolaa.
Waan idiin salaamaya. War horta waa mucjiso dee, waxaba weeyaan maqli jirtay kiisaska qaar dee noloshaba waan yaabanaho. Anigu waxaan ku hadlaba waan garan, markaan laba cisho nasanaba alaan baa soo yeedhayo, waxaan kuri aad yaabayso. Waxaanse la yaabanay dadkeenan iskuuska u samaynayana waa layna xidi karaa, hebel baa la qafaali karaa, beraa maxaa naloo qafaalayaa walaal? Tii nooga shishaysay baanu diidnay matacaano anagu.